Walaacaas dadka qaarkiis waa qabaa, ama guud ahaan Soomaalida in badan oo ka mid ah ama xubnaha mucaaradka qaar ka mid ah. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan awal aaminsanaa in Turkigu ay yihiin dowlad maaragtay xidido dheer, dowladnimada wax ka garanaysa, ka duwan dalalka yaryarka ah oo qof jeclaysiga yaqaan sheegtay marti u ah. Waxaa arrintu waxay u eg tahay sida aad u tilmaantay markaad barnaamijka bilaabaysay, oo ah in arrintii Soomaaliya cakiran tahay, dalkii uu ku habsaday madaxweyne waktigiisii dhammaaday oo garmaqaata ah, dalkii colaad iyo kala tag iyo halis uu ugu jiro in dowladnimadii naga burburto, maaragtay maxaa la yihahdaa, ku indha adag. Marka sidaa sheegtay, dalal badan ayaa isku dayey ama diblomaasiyiin ayaa isku dayey inay arrintaa dhexdhexaadiyaan. Sidaad la socotay, hadda ka hor Maraykanka ninka qaa'imul acmaal ama maaragtay charge d'affairska oo safiir kusimaha ah iyo safiirka Ingiriiska iyo ayaa sukan keenay golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha waktigiisu dhammaaday. Arrintaas waa suurtoobi weyday inay natiijo dhaliso. Kabacdi Turki wafdi ka socda ayaa ka yimid, sidaad u tilmaantay, Turki. Iyagiina waa isku dayeen, iyagiina hadda natiijo la tilmaami karaa kama soo bixin. Waxaase sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir jaraa'ido uu qabtay oo ku hadlayay magaca golaha mustaqbalka uu sheegay, waxay u eg tahay in ay jirto dadaalo ah in maxaa la yihahdaa xubnihii horeeto waanwaanta waday sida Maraykanka iyo Ingiriiska oo ay kusoo biireen European Unionku, oo iyagu hadda initiative hor leh keenay inay isku dayaan iyaga iyo Turkidu inay isla shaqeeyaan intaasoo dhami si xal looga gaaro khilaafka iyo maaragtay maxaa la yihahdaa adkaanshaha ama adadeyga madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu doonayo dalka inuu xoog ku joogo, si looga badbaadiyo dalka halis iyo khatar iyo burbur hor leh. Halkaasi hadda taagan tahay.
Waayahay, madasha hadda ka hor dadka qaar ka tirsan farta waxay ku fiiqeen Turkiga oo ay leeyihiin si gaaraad muddo inuu ugu xaglinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay leeyihiin wuxuu mucaarad ku isticmaalaya deeq Soomaaliyeed oo Turkiga laga helay oo hubka uu ka mid yahay. Walaacaasi meesha ma ka baxay maadaama hadda aad qayb ka noqoteen wadahadallo Turkigu dhexdhexaadinaya?
Walaacaas dadka qaarkiis waa qabaa, ama guud ahaan Soomaalida in badan oo ka mid ah ama xubnaha mucaaradka qaar ka mid ah. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan awal aaminsanaa in Turkigu ay yihiin dowlad maaragtay xidido dheer, dowladnimada wax ka garanaysa, ka duwan dalalka yaryarka ah oo qof jeclaysiga yaqaana, ay jeclaayeen iyagu inay dowladnimada Soomaaliya ay taageeraan oo kaalmeeyaan oo garab istaagaan. Laakiin nasiib darro, madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday ayaa taageeradii loo muujinayay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed isku dayay inuu u adeegsado isaga danihiisa gaarka ah. Taas ayaa shakiga keentay. Hadda sida muuqatana wafdigaas culus oo ka yimid Turkigu arrintaas ayay dareemeen iyo dareenka Soomaalida qaarkeed ay qabaan. Arrintaasna waxay u sheegeen xubnihii kaleeto mucaaradka ahaa oo la kulmay inaysan iyagu inay Soomaaliya khayr U rajaynayaan oo aysan la jirin cid gaara, balse ay rabaan in dowladnimada Soomaaliya xoogsato, khilaafka jirana lagu dhameeyo isafgarad.
Waayahay, waa maadsantahay. Waxaan rabaa Shoortay inaan soo dhaweeyo. Shoortay, soo dhawow. Si guud see u aragtaa Soomaalida ilaa 30 sano kadib oo dowlad isla waday in weli ajaanib ay dhexdhexaadinayaan oo u kala dab qaadayaan siyaasiyiinteedii, mucaaradkii dowladdii gaar ahaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. خضر عول adiga iyo bahda Daljir salaam qaaliya. Ummadda Soomaaliyeed salaam baan hawada usoo marinaya, jimca mubaarak. Saaxiibkay Ambassador Axmed Ciise Cawad sidoo kale salaan qaaliyan hawada u marinaya isagana. Khadarow, waa nasiib darro weeye in aanu annagu is indha buuxin kari la'nahay. Waxaanu is indha buuxin kari la'nahay keliya fahamkii dowladnimada ina ku yar. Qofku dhaqan waxaa soo baxay waayadan la yidhaahdo waxa ii cadaalada, waxaa ii saxan, waxaa ii dowladnimo ah, waxaa siyaasad wanaagsan ii ah, waxa anigu aan ku qanacsanahay, aniga favorable-ka ii ah. Marka la i doorto waa ku faraxsanahay, xilligu markuu iga dhammaadana waa ka xumayo, waxaan ku dagaalamayaa inaan sii kororsado si kheyru sharci ah, haddaan si sharciya wax iigu marayn. Cadaaladda waxaan u aqaanaa wixii aniga favorable ii ah waa cadaalad, wixii aniga haddii cadaaladdu ay dhinaca layga cadaalad sameeyo oo cadaalad ay tahayna waa cadaalad darro. Marka mindsetkaas in dhawaale ummadda Soomaaliyed waa nagu dhex jira, waxyaabaha ina ka bi'inaya wax ayayna u badan tahay, waana runtii waxyaabo trauma aanu ka dhaxalay dagaaladii sokeeyo. Dadku waxaadba moodaa waalida dhaqanta in la wada qabo, madax iyo majo ama looba sidaasba loo badanayo baad moodaa. Hadda looma baahnayn khilaaf in la galo. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano la doortay, afartaada sano wax uu ballan qaaday iyo wax ummad looga fadhiyey dalkan inuu qabto intaba meesha waa ay oolaayeen. Wixii isagu uu ballan qaaday, Soomaali heshiisa iyo slogankaasa ugu horreeyey iyo adduunkana la heshiisa, waxba kama hagaagin. Wixii kalena wuxuu ahaa war xafiisa kan iyo oo laga maamulo dalkan intaa tiro la-eg, dagaal sokeeyo, ummad kasoo kabanaysa, dal fragile oo jilicsan, dadkiisu qabyaalad iyo ma garanaysaay qanaaca la'aan lagu qanacsan yahay sidii wax loo soo maamulay xukuumadihii, tii militariga ahayd, tii xukuumaddii rayidka ka horreysa, musuqmaasuq badan loo tirinayay. Traumadaasa dalkan soo maray siyaasadeed, therefore iyo dagaalkii sokeeye oo ka dambeeyey oo isaguna very traumatic ahaa. War waxaad yeelaysaa dastuurkaas iyo heshiiskaas ummaddan lagu soo dhodhoobay ay ku socotaa haddeer oo isla ogoshahay intaa kuwad. One step further haddii aad gaarsiin kartid oo ay suuragal tahay si consensus ah oo la isla ogol yahay inaad dastuurkana ku dhammaystirtid, doorashooyin sida hadda wax loo dooranayana mar walba waxaan u baahannahay, geedi baanu nahay siyaasadeed, inaanu ka guuro. Haddii aad afartaa sano ku achieve garayn karto wax la yidhahdo qof iyo cod oo conditionka uu yahay in la isla ogol yahay, sababtoo ah isu ogol dadkan dad islaayay, birta iska aslay, isdhibaateeyey, la isku diray, qabyaaladu ay sidato baanu ahayn. War maayadda qabyaaladda in dalkan laga dhigaa la doonaya oo dowladnimadii maaragtay xawaashi ahayd in loo saaro. Therefore ha uga darin. Any president haddii aan verbally directly aan sidaa loo oran, sign languageka ama body languageka dalkan ka muuqdaay sidaasuu ahaa fariintu iyo waxyaabo lamid ah. Marka haddee ma dhicin, innagana midhaa dad waalan baanu noqonnay, waxaanu doornaana dad waalan weye. Nin walba meeya maalinta la geeyaa dastuurkii iyo heshiiskii iyo ballantii uu qaaday ugu dambaysa kulli dhabarku ka tuuraya. Wixii intaa ka dambeeyana haddee waxa weeye dad waad ba arkaysaayo qaar dagaalkii sokeeye iska riman yihiin oo meeshii 91 ay u joogtay bay u joogtaa dhaladooda isaga. Ilaahay kuma saba diidee. Marka taasaa keentay arrinta hadda Doctor Ambassador Axmed uu ka hadlay. Waa sax, dhexdhexaadintaas caalamku waddankan waa lainala dhisaya, hareeraha lainala haya ciidan ajnabiya oo maaragtay between 10 and 20 kuma saba diidee. Dowlad dowlad ka dhinac dhisan oo tiir ah baa laina ku wadaa oo laina ku hayaa.
Markaanu la arko inaanu la leexanay oo arrimuhu ay xun yihiinna, waa layna soo farageliyaa. Hadda waxyaabaha ugu badnaa oo inta badan dhacaya ama arrinada siyaasadda ka muuqday waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo runtii Soomaaliya isku dayeysay inay u hagar baxdo. In a sense iyadu waa hagarbax, laakiin marka la eego inayna fahanto nature-ka Soomaalida, qaabkaan u dhisannahay, qaabka dalkan u dumay, qaabka la rabo in loo dhiso, nidaamkan cusub ee aanu qaadanay, xoogaa waxaad moodaa either si ula kacabay u garab mareen ama way fahmi waayeen. Turkigu waa dowlad unitary ah, dhexda ka dhisan, dowlad adag, mucaarado ku kacsan oo dhulgoosi ah baa mararka qaarkood jira. Ma ogola marka tafaraaruq xagga siyaasiga ah oo iyada xaggeeda iyo mana taageeri karto, ma fahmi karto qaabkan hadda annagu aanu waxna aan wada lahaano, waxna kala lahaano, nidaamkan federaalka oo aan wax u wadano ma fahmi karto. Waxaa mar walba dowladda maaragtay federaalka Villa Soomaaliya cidda timaada siyaasadooda iyo wax loo yaqaano Soomaaliya waa caasimadii, iyo mar hadday xukuumadda caasimadda joogta aad la shaqaynaysaan, intaasay wax walba ay maaragtay ku dhan yihiin. Baad moodaa inuu ku shaqaynayo. Waxaad arkaysaa hadda waxyaabihii dhacayay Baydhaba waxaa lagu weeraray oo nidaamkii federaalka qurub dhan oo ka mida block dhan lagu dumiyey hubkii dowladda Turkigu iyo agabkii military oo ay bixisay ama supportigii, hadday ahaan lahayd droneskeeda iyo hadday ahaan lahayd maaragtay hub culusoo beebayaalo oo ugu yaraan maamuladu hubabka ay haystaan xoogaa ka yara taya fiican ama ka adag. Hubkaasi hubka gacanta Puntland buu mar soo galay ilaa ambasadorkii Turkiga uu halka u yimi. Loo badinayay in maaragtay uu ayba iska ahayd haddii la doono qaab dowladda Turkigu ay si toosa uga warhaysay inaanu ahayn, laakiin by the way waa laga war helay. Dowladda Turkigu way soo faragelisay. Haddana maalintii dhoweyd oo hadda madaxdii hore ee dalka, ra'iisul wasaarayaashii iyo xoogaa la abaabulayay, ay lahaayeen waxaanu abaabuleynaa, ma garanaysayay, demonstration, mudaaharaad aanu ku muujinayno in Xasana waqtigii ka dhammaaday isaanaan ugu qanacsanayn waxa uu wado iyo extensionkan khayr sharciga ah. Waxaa loo adeegsaday hubkii noocaasa, waa arkeen iyagoo qaarkood ay gubanayaan. Marka dowladda Turkigu way tahay inay welwesho oo ka welwesho waxa dhacaya, way tahay inay soo farageliso si khaasa iyadoo adduunku oo dhan uu ku jiro oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay ugu maaragtay waaweynaayeen dadkii miiska fadhiyey oo dhexdhexaadinayay labada group. Inkastoo labada groupkan kale ee international communityga marka laga reebo Turkigu dahsanaysa dameerkii yimaada waa kii kale. Marka as long as dalkan uu hore u socdo ama status quo uu ku fiican yahay oo Shabaabna la isaga ilaalin karo, maritime routeskeena iyo waxaana aan ku difaacan karnana sidaas aanu ku hayno oo wax kaloo development iyo badan cadaadis ma saaraan in lasii sameeyo. Laakiin Turkigu hadda maadaama hubkiisii la isticmaalayo oo dhaleeco iyo ceeb ay ku tahay looga digay hadda ka hor dhowr jeer, adduunkana waa arki karaa, gudahana waa laga qaylin karaa. Marka ma rabo inuu qaabkaasi xiriirka uu xumeeyo. Intaasaan oraya. Waa mahadsantahay, thank you.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu isu diyaariyey ninaan meel u soconin sida aad ka dhawaajiseen. Waxaa jira xalay xaflad buu kaga qayb galay Jowhar, kooxo dhanka fanka hoo taageersanna waaba u heeseen. Bal waxaan rabaa inaan horta aan hal daqiiqo ka yar dhegaysano heesaha xalay uu markii la qaadayay madaxweynuhu aada u soo cabinayo, qoslaya, faraxsan la arkayay.
Ka degin xilkeehay dowladnimadiyo damaashaadka nabadiyo doogiyo barwaaqadaad nagu daadahaysa mudanowna deeqdee ilaa modku kaa dilo haka degin xilkeehay.
Ilaa mawdku kaa dilo ha ka degin xilkii hay bay dhaheen fanaaniintaasi xalayto. Madaxweynuhu markaas warkaa uu maqlayay aad buu u farxay, moodaa meelaan rabay Roome igu helayo hadal uu rabay in loo dhaho amaba isagu soo abaabulay buu u ekaa dadka sida dadka luuqadda jirka falanqeeya ay ku macneeyeen. Ambasador Cawad baan rabay inaan soo dhaweeyo. Haddii madaxweynihii uu yahay nin saa isu diyaariyey, qolyihiina mucaaradka ah iyo dhexdhexaadinta beesha caalamka rajada aad ka qabi kartaan maxay tahay? Soo dhow. Ambasadorka wuu ka go'ay, khadka ka go'ay, laakiin waa soo celin doonaaye. Shoortaaye, ku soco.
Khadar, waa mahadsan tahay. Waa muuqataa, waad arkaysaa Xasan dhaqankeedana leh Oo sida hadda ugu dhaqmayo waa nimaan meelna u socon. Doorasho qof iyo cod ah oo natiijadeeda lasii ogyahay, isagu uu doonayo inuu tosho, iyo waxaa isu garab yaalla dictatoriyad muddo dheer leh, haddeer oo uu si sharci darro ah extension ugu samaystay, ma garanaysayay, uu ugu samaystay xukunka. 4 sano keliya la doortay, isagoo weliba sheegaya oo leh haddaanu dastuurka sidaanu ku qoray annaga nama khusayso, wuxuu dhaqan geli doonaa doorka dambe u dhaqan geli doonaa. Marka dhalinyaro yaryar oo uu la tashado oo agagaarkiisa ka dhow oo madaxweyne weligaa noo hay, noo joog, adigu intaa noo joogtid, ma garanaysaa, odayaal dhaqan oo aan waxaan siyaasadda waxba ka fahansanayn oo laakiin la wado oo leh, ma garanaysaa, dowladnimadii aan rabaa af iyo benben in naloo kaga qaato qaar ku leh baa iyana meeshii maraya. Marka waad arkaysaa waxaas oo dhan wixiiba waxaa loo bedelay wax group gaara iyo reer gaara iyo waxa kanba ay maaragtay ay leeyihiin. Marka waana nooc iska waaliya way. Xasan maanta naftayada iyo tiisa Ilaahay waa u siman yihiin, laakiin dee cimri u haray ma jiro. Waa nin odaya, waa nin intuu soo noolaan karay soo noolaaday, wuxuu dhali karay dhalay, wixii kaloo Ilaahay siyada dabcan waa dhali doonaa bay ila tahay. Laakiin dad soo korsaday awoowe ah maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd inuu u ahdo, hadiiba nasiib ugu yeeshay in loo adeejiyo, waxay ahayd maanta inuu sida ugu wanaagsanna u maamulo, legacyna uga tago, taariikh wanaagsan oo isaga iyo caa'iladiisa iyo carruurtiisa iyo kuwa awoowaha u yahayba ay ku raaxaystaan inuu uga tago, la yidhaahdo Xasan buu ahaa ninkii Soomaali dhibaatada ka saaray oo hagaajiyey oo, ma garanaysayay, aabbaha u noqday. Marka nasiib darro ma dhicin. Haddee wuxuu noqday cagsigeeda, waxa inuu problemkii Soomaaliya haystay inuu qayb kasii ahaado ama uu qayb weynba ka noqdo oo dhib horle iyo lugooyo horle iyo, ma garanaysaay, dalkii iyo dadkiiba in loola maaragtay xukunkiisa ula yimaado iyo kooxdiisa yaroo isagu ugu wato. Marka waa un nasiib darro nasiib darrooyinka ka mida baan oran karaa.
Way waa mahadsantahay, Ambassador Cawad. Waa soo laabtay, khadka ka go'ay markii hore. Ambassador, waa nala socotay baan filayaa kolkii aan ka hadlaynay xafladdii xalay Jawhar ka dhacday iyo madaxweynuhu si ugu sacabtumayay heestii guulwadaynta daran ahayd ee ilaa aad dhimanayso xil ka joog ahayd.
Ha, waxaa Khadrow, waxay soo xusuusisay annaga qaarka iyagii soo gaaray xukuumaddii kacaanka ahayd oo horseeday burburka dowladnimada Soomaaliya. Heese la qaadi jiray baa jirto ahayd "Siyaadowna daadihii" iyo "Hay hay weligaa hay". Marka haddaayatana Shartaay arrin muhiim ah ayuu tilmaamay, annaguna aan muddo ka hadlaynay, oo ah dhibaatada ina haysataa inay salka ku hayso waxyaabo badan baa sabab u ah oo hadda inaan wada tixi karin, laakiin waxaa ka mid ah dhaqan siyaasadeedka ah qof kasta uu rabo inuu Siyaad Barroo yar iska dhigo, ama ha joogo maamulka federaalka ama ha joogo maamulada gobolladee, oo qof kasta uu yidhaahdo aniga ayaa hala ii qaado, hal ammaan hala ammaano, weligaa hay iyo ilaa aad ka dhimatid noo joog hala yidhaahdo. Marka waa dhaqan siyaasadeedkii dowladnimadu ku duntay, waana midaas Xasan Sheikh uu la soo caanbaxay, kusoo caanbaxay. Markii ugu horreysay oo aan aragnay dhaqankiisu suu yahay 4 sano ka hor ayaanu qaarkayo tilmaannay, markuu yidhi dastuurkan iska bedelanayaa, markuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, ra'iisul wasaaraha iyo hawshiisa iyo kulli ra'iisul wasaare ma jira, anaa iska leh. Maalintii la doortay oo constitutionkii uu ku dhaartay wuxuu yidhi constitutionkan macno ma laha, anaa lay doortay, ra'iisul wasaare aan soo anigu soo magacaabay awood siin mayo. Constitutionku ku dhaartayna wuxuu qabaa in ra'iisul wasaaruhu iyo golaha wasiiradu ay leeyihiin, maaragtay, maxaa la yihahdaa, kaalinta fulinta dalka. Baarlamaankii uu jeebka gashaday sida Soomaaliya oo dhan ka jirta. Marka waa la ogaa, waxaa keliya qofkii aan aad ula socon baa la yaabi kara.
maxaa la yihahdaa, heesahan hadda loo qaadayo ama aan taariikhda Soomaaliya la socon. Midda kaleeto, qolyaha taageerayaashiisa ah ama ka agdhow idaacadaha waxay uga hadlaan maxaa laga rabaa Xasan Sheikh, Eritrea maaragtay uu intaa joogay, Uganda intaa joogay, Jabuuti uu intaa joogay. Marka waxaan moodaa inay og yihiin xogta fekerkiisa ah, haddana ka muuqata kursi isku adkaynta inuu rabo inuu sidaasoo kaleeto noqdo. Laakiin hadda ka hor saan sheegay, dowladnimada faham xumadiisa dowladnimada ka sokow, xaaladda Soomaaliya uusanba ka warhaynba. Maxaa yeelay Soomaaliya Eritrea maaha, Ugandana maaha, Jabuutina maaha. Awood ma u laha uu Siyaad Barre ku noqdo. Siyaad Barre at least wuxuu ahaa nin dalka oo dhan maamula, ilaa iyo Zaylac iyo ilaa iyo maaragtay maxaa la yihahdaa Raas Kamboni. Laakiin isagu Xamar oo dhan buusan maamuli karin, iska daa inta alaabsan waa isaga Jowhar iyo meelahaas markiiya ku tegaya diyaaradaha. Marka waa quruurkii, awood jacaylkii baa indha tirtay maahine, awood hadda uu isagu dalka maaragtay ku haysto ma uu laha. Marka ha isaga baryaha u dhiman ha isku maaweeliyo sheekada Soomaalidaas ay dilootay, dhaqan siyaasadeedkaas ah ninbaa iskale dalka ha loo heeso. Intaas ha isku sii maaweeliyo hadday wax tarayso.